Dhulkii baad cuntay, baddiina cunimaysa.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno, Muusow. Berrigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay. Iminka shacabka bilaayada kuma kuwaan inaad cunto. Waxaa shacabku kaa yeeli maayo.
Muusow, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baan ku saaraynaa. Tii hore dadka aad laysay Gooja Cadde ayaanu la yaabanayne, ma taasaad noo keentay waryaahe? Waxaasi waxna waxaanu yeelanayna maaha.
Muusow, mar baadna qaawis oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawiso kaa yeeli mayno.
Adigaadna xasuuqay, Muusow. Muuse, waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq. Adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Daweyntii Hargeysa ku dhaqnayd, afka dadweynaha ku hadlayna, annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha: raalli kama nihin muxuahay badaha iyaga in la dhaco. Raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiila leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay. Awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safiir iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa. Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa Muuse. Wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse. Muuse ma raba. Muuse dagaal buuna geliyey oo dalka iyagii fooduu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelaynin. Muuse, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa.
Annagu baasaboorka Somaliland baanu leenahay, waa naloo sameeyey, waanu leenahay, qaran baanu leenahay, ciidan astaan baanu samaysanay.
Siyaana waan ka soo horjeedna. Waxaan leeyahay dekeda Somaliland la siiyo, dekeda Itoobiya in la siiyo. Waxaan leenahay waxaa nooga dhow Soomaaliyana lagu daro.
Sababta la iigu soo daayey ee Saylac loo siiyey gaalka Abiy Axmed ha ka sheekeeya horta Somaliland waa mid waxa weeyaan.
Walaal, heshiiskan waxaan leeyahay faa'iido Somaliland uu leeyahay ma jirto, sababtoo ah maxay ahaydeen Oromadu maanta dalkeena way ku badan tahay, 2000 Oromaa jooga. Maxay waxba dalka kuma soo kordhiyeen. Beritoole markay oo dekeda qaataan, 50 sano kadib ninka Oromada kama dhaadhicin karno. Maxay ahaydeen dekedan idinka maydaan lahayn, annagaan ahaan jirnay. Saasaanay ku qaadanayaan, lagamana awood military baanay ku qaadanayaan. Marka waxaan leeyahay anu dekeda Somaliland oo Itoobiya mar walba in la siiyo annaga waan ka soo horjeedna. Waxaan leeyahay dekeda Somaliland la siiyo, dekeda Itoobiya in la siiyo. Waxaan leenahay waxaa nooga dhow Soomaaliyana lagu daro, sababta annagu Axmaaro waxba nagama dhexeyn, aqoonsina kama rabno, aqoonsina caalamkan ka rabna, Itoobiyana aqoonsi nooma hayso.
Anigoo la hadlaya madax iyo mijaba ragga Somaliland ku nool ee u dhashay ee u dhintay ee u dhaqmay, waxa weeye marka ugu horraysa waxa aan dhagtaydu maqlay 2 habeen iyo 2 maalmood gabadh baan dhakhtar ku hayadoo maan kala ogay waxba. Sababta la iigu soo daayey ee Saylac loo siiyey gaalka Abiy Axmed ha ka sheekeeya horta Somaliland waa mid. Waxa weeyaan Somaliland markay maanta siisay Saylac Abiy Axmed, may Saylac markay siisay, Berberana wuu ku socdaa, Saaxil buu ku socdaa, misagaa lahaa xaguu uga yimi? Waxa weeyaan raggu iyo dumarkuba dhexdu aan xidhanno, arrintaa aynu ka hadalno, aynu dhexda xidhanno, gaalka gacantuna iskaga qabanno. Waxa weeyaan gaalka madow, gaalka madowun maaha, gaalka madowun maaha, hadhada iyo ciilkaa iga tan badan. Gaalka madow hadalkuu iga tarjiilaya. Gaalka madow maaha, kii caddaana dabadu ku hayaa. Badda Saaxil ilaa badda Soomaalidu haysato, ilaa buuraheenna, ilaa shidaalkeenna, gaalaha ishaynagu haysa. Waxa weeyaan haynu iska qabano rag iyo dumarba.
Aad baan u salaamaya mujtamaca meesha taagan ee dhallinyarada u badan. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay go'aankii madaxweynuhu ku qaatay dowladda Itoobiya uu kula saxeexday 20 kilomitir oo baddeenna ah in maalgashi loogu sameeyo, innagana ictiraaf ay inoogu dhawaaqdo. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Sababtaan u taageersanayna waxa weeyaan waa aqoonsi inoo soo kordhay innaga, waa wax la hubo laynoogu dhawaaqay. Isla markaa waxa weeyaan dhallinyaradeenna maanta meesha taagan ee buuxda ee bilaa camalka khayryada ku dul wareegaysaa way wada shaqaysan, wada waxay heli doonaan in shaqo ay helaan, adduunkaad la mid noqon, waxbarashaad heli doontaa.
Maalin alla maalintuu cudur kugu dhaco waxaad tagtaa Garowaad baasaboor u doonato. Maxaad u qiimayn laadahay inaad noqoto qof xor oo jiro oo adduunkiisa wax la qaybsadaa? Maxaad u qiimayn laadahay inaad ahaato qof? Maxaad u qiimayn laadahay hooyo? Anigu waxaan ahay qof weyn maanta. Yaa adiga markaan kuleegayntiina isoo hor taagan, waan u dhintay dalkan, waan u soo dagaalamay, waxaan ka qayb galay dhagax tuurkii dalka kawdhe. Maanta waxaan idinku dhaliilayaa dhallinyaradiina meesha taagan inay marnaba ka soo hor jeedsataan maaha, waayo aqoonsi lagugu baaqay 32 sano inuu raadinayna aqoonsi. Maanta haddaynu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa lagaaga rabaa. Iyo laakiin sidee bay u iman kartaa? Ma aha in la iska hadlo un. Wax badan eeg, wax badan qiimee. Adduunyadu maanta waa casri, ma qorigii waa la dhigo, qalin baa lagu xisaabtamaa. Maskaxdiina ka shaqaysiiya, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Bas adduunka wax la qaybsada, adduunyada hooyo wax la qaybsada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, aan adduunka wax la qaybsanno, horumarka adduunkana aan ka qayb galno. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkaa arrinkan maanta ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland ummaddeedu kacsantay, aanu qiiraysanay rag iyo haween. Annagu baasaboorka Somaliland baanu leenahay, waa naloo sameeyey, waanu leenahay qaran baanu leenahay, ciidan astaan baanu samaysanay. Saaka markii layidhi Abiibaa dekadii la siinayaa oo 20 kilomitir baa la siinayaa, ma seexano, ma qadayno, ma quraacano ilaa oodu inaanu soo soconno. Aniga inankayga iyo odagayga waa qaranka. Hasiin baan ku idhi dekadnin, mana aqbalayno, mana aqbalayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Baasaboorka madaxa bannaan baanu haysanaa, meeshan doonna waanu ku tegaynaa. Ma doonayna Itoobiya, Soomaaliyana waanu ka gonay beri hore. Waxay nagu qarxiyeen diyaaradaha. Ma doonayno, taayadaanu haysanayna.
Dhulkii baad cuntay, baddiina culimaysa.
Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safeer iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa.
Waxaa kaa yeeli mayno Muusow. Berrigii baad cuntay oo dhulkii baad cuntay. Iminka shacabka bilaayada kuma kuwaan inaad cunto. Waxaa shacabku kaa yeeli maayo.
Muusow, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa. Tii hore dadka aad laysa Gooja Cadde ayaanu la yaabanayne, ma taasaad noo keentay waryaahe? Waxaasi waxna waxaanu yeelanayna maaha.
Muusow, mar baadna qaawis oo qaranka Somaliland mar baad qaawisay, mar labaad inaad qaawiso kaa yeeli mayno.
Adigaa na xasuuqay Muusow. Muuse waxaa tiri Siyaad Barre wuxuu ahaa munaafiq, adaa munaafaqa. Wallaahi taaka dhulka amuu bixinin, adduun weynaha guri kumuu lahayn. Waxaad naga dhaadhicinaysaa waa maxay? Maxaad naga dhaadhicinaysaa? Daweyntii Hargeysa ku dhaqnayd afka dadweynaha ku hadlayna, annagu waxaan u sheegaynaa adduun weynaha raalli kama nihin muxuahay badaha iyaga in la dhaco, raalli kama nihin Itoobiya inayna dhacdo. Annagoo taagan bayna dhacaysaa. Maya qaramadii madoobay, maya xuduudihii. War annagu raalli kama nihin Muuse. Muuse nama matalo, nama matalo annaga, nama matalo annaga Muuse. Ninka aan war noo haynin. Waxaan xalay toola maqlay war aad u dhiila leh, war aad nooga nixiyey. Annagu shacabkii reer Somaliland baanu nahay, awood ma lihin, laakiin af baanu leenahay. Itoobiya marna yaanay dekedayada ku soo habayaamin. Si kastay Soomaaliya isu disho, Soomaali waa mid. Waxaan u sheegayaa baddan waxa iska leh inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni jooga, inanka ila Raas Casayr iyo Raas Kambooni joogaa leh. Safehawd safeer iyo eriya Itoobiya dhayal ku qaadatay. Maanta waan soo jeednaa. Wallaahi Falastiin baan noqonaynaa, Falastiin dhagax baan ku dagaalamaynaa. Muuse annaga nama matalo. Muuse wakhtigiisu wuu dhammaaday, wuu tegayaa Muuse. Wakhtigiisu Muuse wuu dhammaaday, wuu dhammaaday wakhtigiisu Muuse. Muuse ma raba. Muuse dagaal buuna geliyey oo dalka iyagii fooduu geliyey oo wuu iibiyey. Wallaahi baanaan yeelaynin. Muuse, adigana maxakabadu diyaargarow. Wallaahi maxakabad baanu ku saaraynaa.
Annagu baasaboorka Somaliland baanu leenahay, waa naloo sameeyey, waanu leenahay qaran baanu leenahay, ciidan astaan baanu samaysanay.
Siiyana waan ka soo horjeedna. Waxaan leeyahay dekeda Somaliland la siiyo, dekeda Itoobiya in la siiyo. Waxaan leenahay waxaa nooga dhow Soomaaliya nalagu
Sababta la iigu soo daayey ee Saylac loo siiyey gaalka Abiy Axmed ha ka sheekeeya horta Somaliland waa mid waxa weeyeen.
Walaal, heshiiskan waxaan leeyahay faa'iido Somaliland uu leeyahay ma jirto, sababtoo ah maxay ahaydeen Oromadu maanta dalkeena way ku badan tahay, 2000 Oromaa jooga. Maxay waxba dalka kuma soo kordhiyeen. Beritoole markay oo dekeda qaataan, 50 sano kadib ninka Oromada kama dhaadhicin karno. Maxay ahaydeen dekedan idinka maydaan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Saasaanay ku qaadanayaan, lagamana awood military baanay ku qaadanayaan. Marka waxaan leeyahay anu dekeda Somaliland u Itoobiya mar walba in la siiyo annaga waan ka soo horjeedna. Waxaan leeyahay dekeda Somaliland la siiyo.
Dekadda Itoobiya in la siiyo waxaan leenahay waxaa nooga dhow Soomaaliya nalagu daro, sababta annagu Axmaaro waxba nagama dhexeyn, aqoonsina kama rabno, aqoonsina caalamkan ka rabna, Itoobiyana aqoonsi nooma hayso.
Anigoo la hadlaya madax iyo mijaba ragga Somaliland ku nool ee u dhashay ee u dhintay ee u dhaqmay, waxa weeye marka ugu horraysa waxa aan dhagtaydu maqlay 2 habeen iyo 2 maalmood gabadh baan dhakhtar ku hayadoo maan kala ogay waxba. Sababta la iigu soo daayay ee Saylac loo siiyey gaalka Abiy Axmed ha ka sheekeeya horta Somaliland waa mid. Waxa weeyaan Somaliland markay maanta siisay Saylac Abiy Axmed, may Saylac markay siisay, Berberana wuu ku socdaa, Saaxil buu ku socdaa, misagaa lahaa xaguu uga yimi? Waxa weeyaan raggu iyo dumarkuba dhexdu aan xidhanno, arrintaa aynu ka hadalno, aynu dhexda xidhanno, gaalka gacantuna iskaga qabanno. Waxa weeyaan gaalka madow maaha, gaalka madow maaha, hadhada iyo ciilkaa iga tan badan. Gaalka madow hadalkuu iga tarjiilaya, gaalka madow maaha kii caddaan dabadu ku hayaa. Badda Saaxil ilaa badda Soomaalidu haysato, ilaa buuraheenna, ilaa shidaalkeenna gaalaa ishaynagu haysa. Waxa weeyaan haynu iska qabano rag iyo dumarba.
Aad baan u salaamaya mujtamaca meesha taagan ee dhallinyarada u badan. Waxaan aad iyo aad u taageersanahay go'aankii madaxweynuhu ku qaatay dowladda Itoobiya uu kula saxeexday 20 kilomitir oo baddeenna ah in maalgashi loogu sameeyo, innagana ictiraaf ay inoogu dhawaaqdo. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Sababtaan u taageersanayna waxa weeyaan waa aqoonsi inoo soo kordhay innaga, waa wax la hubo laynoogu dhawaaqay. Isla markaa waxa weeyaan dhallinyaradeenna maanta meesha taagan ee buuxdaa ee bilaa camalka khayryada ku dul wareegaysaa way wada shaqaysan, wada waxay heli doonaan in shaqo ay helaan, adduunkaad la mid noqon, waxbarashaad heli doontaa. Maalin alla maalintuu cudur kugu dhaco waxaad tagtaa Garowaad baasaboor u doonato. Maxaad u qiimayn laadahay inaad noqoto qof xor oo jiro oo adduunkiisa wax la qaybsadaa? Maxaad u qiimayn laadahay inaad ahaatay qof? Maxaad u qiimayn laadahay hooyo? Anigu waxaan ahay qof weyn maanta, yaa adiga markaan kuleegayntiina isoo hor taagan. Waan u dhintay dalkan, waan u soo dagaalamay, waxaan ka qayb galay dhagax tuurkii dalka kawdhe. Maanta waxaan idinku dhaliilayaa dhallinyaradiina meesha taagan inay marnaba ka soo hor jeedsataan maaha, waayo aqoonsi lagugu baaqay 32 sano inuu raadinayna aqoonsi. Maanta haddaynu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa lagaaga rabaa. Iyo laakiin sidee bay u iman kartaa? Ma aha in la iska hadlo un. Wax badan eeg, wax badan qiime. Adduunyadu maanta waa casri, ma qorigii waa la dhigo, qalin baa lagu xisaabtamaa. Maskaxdiina ka shaqaysiiya, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Bas adduunka wax la qaybsada, adduunyada hooyo wax la qaybsada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aan adduunka wax la qaybsanno, horumarka adduunkana aan ka qayb galno. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkaa arrinkan maanta ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland ummaddeedu kacsantay, aanu qiiraysana rag iyo haween. Annagu baasaboorka Somaliland baanu leenahay, waa naloo sameeyey, waanu leenahay qaran baanu leenahay, ciidan astaan baanu samaysanay. Saaka markii layidhi Abiibaa dekadii la siinayaa oo 20 kilomitir baa la siinayaa, ma seexano, ma qadayno, ma quraacano ilaa ooda inaanu soo soconno. Aniga inankayga iyo odagayga waa qaranka hasiin baan ku idhi dekadnin. Mana aqbalayno, mana aqbalayno, ma yeelayno, ma yeelayno. Baasaboorka madaxa bannaan baanu haysanaa, meeshan doonna waanu ku tegaynaa. Ma doonana Itoobiya, Soomaaliyana waanu ka gonay beri hore. Waxay nagu qarxiyeen diyaaradaha. Ma doonayno taayadaanu haysanayna.